Qalanjada xafladda dhiganaysa waa Ubax Axmed Cabdulqaadir oo taariikhda markii ugu horeysay Muqdisho ku qabsanaysa kulan ay ugu magac dartay Kamayro Wixii Ku Soo Maray. Haddaba bal intaan ku dheeraan qaybaha kale ee sheekada, maxaa ku kalifay arrintan? Waatan iyadoo inooga waramaysa.
Waxaan xiriir jecel soo waday muddo 3 sano ah. Xiriirkaas jecel 3da sano wuxuu ku dhisnaa nolol aada u qurux badan ay ku noolaadaan laba qof oo lamaane ah ama xiriirkooda kalsooni dhammaystiran. Ugu dambeyn Ilahay wuxuu qadaray inaan xiriirkaas ka mir dhaliyo, ma garanaysaa, ilaa iyo heer guur aan isla gaarno. Ugu dambeyn inaan isguursano. Ka dambe 9 bilood ayaan marwo ahaa. Waxaa igu kalifay xalfadan Kamayro Wixii Kusoo Mara ah inaan dhigto, waxaa jirtay asxaab ka dhisnaa dhanka Messengerka ee social media la magac baxay Flower Family.
Ubax oo ku magac dheer Mrs Flower, jaceyl iyo nolol lamaane ayay sida ay sheegtayba 3 sano gardaadinaysay. Muddo 9 bil ayay waayahaasi soo qaadatay. Hase ahaatee 9 bilood kadib noloshaasi waa ay burburtay.
Burqadeen wabiyaal xidhnaa, jacayl xuni waa bane. Burqadeen wabiyaal xidhnaa, jacayl xuni waa bane. Karaystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay.
Heesba tan ay ka kulushahay ee daadiska ah ayaa lagu jeesayaa. Erayada nabarada iyo fallaarta dabka xambaarsanba waxay dul hoganaysaa wiil lagu eedayo inuu kaalintiisii gabay.